Khaatumo. Kadib ninkaasaa ila wareegay. Hudheelkii aan ku jiray wayaa laga saaray, waxaa la geeyey Xamdi Hotel oo la garanaya halkuu ku yaallo, hudheel iska qaaliya official ayaa la geeyey oo xoog loo ilaaliyo. Weliba aniga dadkii hudheelka ilaalinayay maahay, askar kaloo hudheelka dusha ka ilaalisa ayaaba lay keenay si ammaankayga loo saxo. Markaa ninkayga waxaan xasuustaa ina Jabuutaaw wuxuu igu yidhi, ina Jabuutaaw wuxuu igu yidhi, intaa aad joogto hudheelkayga waa inaad wax ka cuntaa adeekada.
Waa gartay.
Hotel Xamdina hurdadaydii oo friya saaran iyo cuntaba way ii saaran tahay. Haddana dantu waxay igu kaliftay inaan inankiina Jabuutaawina qanciyo saaxiibkay oon hudheelkiisii tagoon cuntada ka soo cuno. Haddaba Xamdi iyo hoteelkiina Jabuutaawi way kala fogyihin. Mar alle markaan quraac tegayo iyo markaan qada tegayo, gaadhiga jarankaan raacaya, kursigu fadhiistaan raacaya, technikaaba iga dambaysa oo i gelbinaysa. Waa adigii arkaya argada markaan isku soo sawirayo, inamada isla soo kii sawirayo waa ciidamadii, waa lay gelbinayaa, hudheelkii baa lay geenayaa, inaan la intaan cuntada cunaya waa lay sugayaa, waa lay soo celinayaa, hudheelkaygii baa qaylaad baan iska bilaabayaa, mar bari bulshadii baan u tegayaa. Waa intaa waa layla socdaa. Ujeeddada gubtaa Dhulbahante wax kale maaha, ninkaa Sacad Muuse ama ninkaa Isaaq yaan lagu dilin Laascaanood dhexdiisa. Horta may fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi.
Marka waa lagu baqanayo in lagu dilo.
Maya, horta baqasho iska daayo. Horta argadii baan tegey, life baan soo galo, adiga ogaade waxbay wareysanayayba, Yaasiin baabay wareysanayay, rag badan oo kale. Qolkaygii baan ka soo galay anigoo qayilaya. Waxaan ku yidhi, kaale arag, magaaladu way ii shiday, madaxoo dhan baa i soo booqanaysay. 7 days markaan joogo ayaan waxaanan u tegay anigu inaan tababar siiyo dademiska iyo taraafikada labadaba, laakiin may suurtoobinoo xoogaa hajawigaa saxsanayn. Aniga kamarad cid iga qaaday ma jiro, cid aniga dhibaato ii geystay ma jiro. Haa, shaqaaqo waxaa jirtay baraha bulshada ka dhacday oo ay maca kuwan xataa qarankeennu ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay markii aan argada isku soo sawiray, oo ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay, oo halkan qalasyadii oo la isku jabay baa jirto aan aad caan ugu noqday.
Jaamac, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Horta Jaamacow, anigu waan Dhulbaahantay, waan aqaanaa gobonimadooda, laakiin niu su-aalaha baraha bulshada yaalla in lagu weydiiyo oo dee su-aaluhu naar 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 bay noqon karaan. Su-aalaha waxaan jecelnahay waxa dadka ka dhex guuxaya iyo waxay kaa aaminsan yihiin iyo waxay dee iyagu fikirka ay aaminsan yihiin in adiga ku weydiiyo, adiguna aan adiga qaadan. Aniga Mawlid aan fikirkaan uma qabo, waan ogahay nimankaasu soo dhaweyntooda iyo gobonimadooda, laakiin su-aalaha baraha bulshada yaallaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa iga raallahow, waxaan ku weydiinayaa, markii meeshaa tagtay warar badan baa la sii daayey oo la leeyahay Jaamac, maadaama nin magaranaysaa Isaaqa uu yahay, weliba beesha Muuse uu yahay, ninka annagaa soo dirannay, waxbuu soo basaasayaa, sirdoon noo weeyaan, wuxuu iska dhigayaa nin mucaarad ah. Wararkaasi caqabad bay kugu noqdeen, soo maaha? Oo adigan le kamaradii waxba ma duubin, arrintaasu saamayn bay kugu yeelatay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye, labada su-aalood waan israacsanaya. Horta anigu Laascaanood weli ma tegin, xaqudirir baan ahaa oo in badan dee waa ka hadlayay baraha bulshada, waaba kaaga horreeyeyba dee intaa ka hadli jiray arrimaha de xaqa, adiguna waad runtii waad ka hadlaysay. Qof walba meeshaa tagaba adiga u qora maaha, adiga waa tagtay, ragga tegey adigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Germany, waxaa ka mid ah Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle, raggiinaasaa tegey. Inta meesha noo tagtay intaas weeyaan. Intiinaba waxaa la leeyahay nimankaasi waxbaa laga qaaday iyo waxbaa laga hayaa iyo hebel mobilkaa laga qaaday, kamarad baa laga qaaday, hebel waxbaa laga hayaa, wax noocaasa, warar noocaasaa ku jira. Iminka arrintii gabadha maalintii dhoweyde, arrintan gabadha markii gabayga gabadha meyga loo qaatay, anigu waan ka hadlay oo Dhulbaante waa karbaashay. Adiguna ma garanaysaa weli macaa arrintaas mar walba Dhulbahantaad ma garanaysaa 100% Dhulbahantaad toos u taageertaa wixii meeshaa tegey. Marka warka ah nin walba meesha tegey de ma qalas iyo qalas baa wax ka duubay, waxbaa laga hayaa, bal warka noocaasa, dareenka noocaasa muxuu ku yimid? Waxa maxaa keenay in arrinta laysku eedeeyo la dhahdo Samafale Jaamac maanta wax uu ka hadli karaa ma jirto, waa nin rikaarta lagu haystaa, Bakayle Rikaarto, Germany Teero, raggiina meesha tegey, rikaartadan laydinku sheegaya waa maxay? Waxaa kaloon maqlaynay Cabdilaahi Balwaan baa mobil laga qaatay, oo bal arrintaan iga dabagee, bal sii daa.
Horta Cabdilaahi Balwaan si sharaf leh loo soo dhaweeyey, mobilna lagama qaadan, si gobonimona wuu ku ambabaxay. Aniguna si gobonimona waa lai soo dhaweeyey, si gobonimona waa lai ambabixiyey.
Weliba ku darso, halkan baan ka caddaynayaa maalintaan babaxayay guruub dhan oo xasilinta la yidhaha, xasilinta oo Laascaanood caanka ah oo inamada habeen iyo maalinba soo jeeda oo lix teknikaa wata iyo gaadhigii laygu qaaday, saddex teknikana way iga horreysay, saddexna way iga dambeeyeen, ayaa ilaa Garowe hodheelkan deganaa laygu gelbiyey. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Ta labaad, dee waxaad Mawlidoo isku khaldaysaa shaqada ay Isaaqu ay sameeyaan ee dhaqanka inoo noqotay, iyo waxaad isku khaldaysaa iyo dee garaadadii ood isleedahay dhibaato dhabarka u saar.
May, garaadada ma ka hadlay, waxaan ka hadlay eeg.
Joog dee, Joog, caawa dhan baad hadlaysay, sug.
May, garaada kama hadal.
Martin ninka la yidhaahdo, ilmaadeer baatiina, waa nin Garxajisa, meelahaasuu ka qayli jiray, waa ninkayna xaraadhay waraystay, Maraykan degan, madaxweynaha Somaliland ee kalaan ahay buu yidhi. Siduu u orday oo Hargeysa tegey, liintaa la cabsiiyey, shib maalintii baa u dambayso, dib umuu hadal. Odaygii kuwa adeerka ah ee Ciidagale ee caytami jirayna hebel dool, waad ogeydoo mar alle markuu liintii cabay kadib dib umuu hadal. Boqolaal nin, Maxamed Iliga Sacad Muuse waa kii qayliyi jiray, weriyaha maalintii saliidda la cabsiiyey dib umuu hadal. Marka dhaqankan in qofka la qaawiyo oo xaggiisa dambe wax laga duubo oo cajalada laga hayaa waa dhaqanka Isaaqa, amaan odhan karaa un dee Muuse Bixilan waa Isaaqe iyo dowladda halkaa ka jirtaa dhaqan ka samaysee. Horta dadkan gobtii dad waxaa sameeya maaha.
May, horta eeg, Jaamac,
Aniga waan kaaga baxaya, aan kaaga baxo dee, aan kuu dhameeyo. Niyahow, anigu abaal iyo sharaf iyo karaamaan ka sheeganaya. Iska daa waxaa lay diiday hudheelkan ku degay ee iyagu ii kareeyeen iyo cuntadaan cunaya iyo jaadkaygii baa layidhi ma bixinaysa, iska daa wax kale. Sooriya xataa layidhi qaadadaasaan ku yidhi waryaadheen, meeshan aan arkayo ee dhibtu ka dhacday nin sooriya qaadanaya mayhi. Madaxaa lay saartay arrintaydu, weliba ilaa Firdhiyaa ku jiray oo ilaa madaxweynaha qaran meesha dhan haysta ee Khaatumo State ayaa taaka taaka arrinta Samafalo ula socday. Qof kastoo Isaaqoo inaga tagana saasaa loo soo dhaweeya. In ninkii Hawiye ee meesha tegay Abgaalna mise watalo waa Habargidir balwaana, isagana si sharaf ha, isagana si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Hadday dadkani dad gunayiinna, dee inanteennii iyo inankii yaraayaynu silcinay Burco, waa adiga arkaya sida loo soo dhaweeyey maanta iyo sida loo sharfayo. Innagu xaggaa waan ku silcinay, halkanna weliba inankii wuxuu yidhi Burco waa magaaladaydii, afgoba wax ceeba muu sheegin. Marka horta niyo qoomiyad xalaala oo sharaf badan horta xaaraan lagama dhigo. Anigu kamaradayda mabaan soo saarin baan ku yidhi, iska daa in layga qaadee, maan soo saarin. Waxaan soo saari waayey, waxaan maalin quustay annagoo saa u sheekaysanayno oo niman aad dee wada madaxii ag fadhiyaan, ayaa nin aad ii soo dhoweyn jiray, magaciisa ma sheegaya, ayaa layidhi Samafalow, dhibaatada waddanka ka dhacday waxa ugu dhib yar muu kuu sheega? Haa, ninkan bal warayso, toddoba lix shan uu dhalay iyo laba ay walaalayiin iyo xaaskiisii baa mar qura madficii adeerkaa Muuse Biixi soo riday uu ku habsaday, wuu ag fadhiyaa. Ninkaasaa soo dhaweyniyey. Ka war bal dadnimaan kuu sheegayaa, ku Isaaqi oo saa lagu samayn lahaa oo nin Dhulbahanta ag fadhiya, wallaahi baas buu jirsiin lahaa. Weliba Muuse Biixaa ilmaadariyiin. Walaal, waan dhaxay, waan kala qaboobay, waan kala qaboobay. Eeg, damiirka wuxuu siin waayey inaan kamara duubo markaan arkay xabaal wadareedadii 70 qof bal meel lagu wada aasay, ka waran mar keliya. Yacni wixii Isaaqu ay ka sameeyeen Laascaanood waxay ahayd xasuuq, genocide. Haddaba markaan usoo noqdo, aniga su'aalo naarnaaraad weydiisay, adiga su'aal baan ku weydiinayaa keliya.
Ma sida waa ka jawaabaya su'aal, waana waa hadalkan.
Xadkeenu, xadka Isaaqu mayoocada mise waa mayoocadaayo Ingiriis bayna siiyey mise waa og? Xadka Isaaqu iyo qaranka iyo maranku. Waa dhegaysta, waar ii duuba, ii duuba.
Waayo horta waraysiga dee macnaha su-aalihii igamay soo dhammaan. Su-aalahana anigu ma qabo, Jaamacow, laakiin baraha bulshada dadka jooga ayaa qabta.
War 10 su'aalood baadna weydiisay, horta tan ii dhexgeli, Mawlidow.
Mulaaxadan yara sameyn, waxay raalliga.
Maya, ha samayn, ha samayn, ha samayn.
Waa ka jawaabaya.
Horta taa ii dhexgeli su'aashayda, ilaa waad xiijisay dee, taa ii dhexgeli.
Waa ka jawaabaya.
Xadkeenu, xadka qarankaad u taqaana adigu, qaranka Somaliland soo ma taqaanid horta qaranka Somaliland?
Waa ka jawaabaya su-aasha, waay ii kaadi, waay hadalka.
Ka jawaab, iga jawaab horta, taa iga jawaab.
Waa soo yar araaranaya horta.
Ii duub.
Samafalow, de nin Isaaq qaata, anna nin Isaaqaan ahay.
Haye.
Isaaq waa qowmiyad weyn weeyaan oo magaranaysaa Geeska Afrika reeraha ugu sharafta badan bay ka mid yihiin, waa la yaqaana gobonimadooda. Horta magaca Isaaq inaad tiraahdo waxbaa Isaaq baa wax duuba waa qalad, laakiin haddaad u dhigayso system iyo rag meel jooga oo ma garanaysaa ay gaara, horta arrinta waa inaad saa u dhigtaa. Maaha Isaaq waxma duubaan, Dhulbahantana waxma duubaan iyaga laftooda, laakiin dad qaldan meel walba way joogaan oo macnaha dee dad qaldan waa laga helaya meel walba.
Soo mad garan? Markaa systemka beesha Isaaq meesha horta ha keeni, taa waa kuu sheegay. Samafalow, dooda baraha bulshada ama commentiguliyaashu ay qabaan, adigu calankan buluugga ah berigii hore dhabarkaaga muu ooli jirin. Calankan buluugga ah markii aad tagtay Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdisho kadib ayaad qaadatay horta calankan. Waana ku weydiin karaa waqtigaad qaadatay ee calankan buluugga ah. Berigii hore dee nin iska soo fadhiista oo baraha bulshada waxaad kusoo gasho aan waan ogaa.
Aniga su-aashayda aynu dib u dhigano, su-aashayda iga jawaab, aniga bad kale ha ila geli marba.
Aniga habeenkii koowaad ii timid waxaad rabtay.
Calanka buluugga waxaan qaatay 2024-kii, habeenkii kala wareegii Muuse badda iibiyey ayaan go'ayga ka qaatay. Habeenkaasaan u dhigtay Happy New Yearkii, ilaa hadda wuu ii saaran yahay shaarkaana, markaasaan xidhay, mana dhigayo, laakiin adigu
Marka calankan laguma qasbin macnaha. Haddaan waxay leeyihiin dadku, comment guriyaashu waxay leeyihiin calankan hadduu Samafala dhigo video baa
Laba su-aalood baan kaadni oo kaa doonaya inaad iga jawaabto, waad i xiijisay laba su-aalood.
La soo daynaya.
I dhegeyso.
Bay leeyihiin.